Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 30 oraah ama xigmadood oo laga dhaxlay dad dunida magac ku lahaa. Xigmadahaas oo noloshaada wax badan kusoo kordhin doona insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Aan ku bilowno oraahda koowaad. Dakhligaaga waxaa go'aamiya saddex shay oo kala ah: waxa aad qabato, sida aad u qabato, iyo baahida loo qabo. Marka aad sare marto saaxiibada ayaad garataa qofka aad tahay. Markase aad hoos marto adiga ayaa garta saaxiibada waxa ay yihiin. Ibraahim Alfiqi. Maxaa ka fiican inaad xaqiijiso wax dadka kale ku adkaaday? Aristotle. Ha ka baqin fashilka ee ka fikir fursadda ku dhaafaysa haddii aad tallaabo qaadi weydo. Inaad qabato hawlo badan hal mar, taas qudheeda ayaa ah qas iyo qorshe xumo, waayo laba maskax ma lihid. Dadku ma qorsheeyaan fashil, balse waxay ku fashilmaan in ay wax qorsheeyaan. Waxa aad diyaar u noqotaa inaad isbeddesho. Adiga haddii aadan isbeddelin, wax kasta waa ay isbeddelayaan adiga oo meeshaadii taagan. Ficil la'aantu waxa ay kordhisaa cabsida iyo shakiga. Haddii aad ku mashquusho wixii tagay, waxaa ku seegaya waxa haddeer jooga oo aad ka qoomamayn doonto hadhow. Kala garo inay noloshu tahay qadar go'an iyo dhacdooyin leh sababo. Qadarta aamin, dhacdooyinkana wax iska weydii. Ninka isagoo jeebkiisa dhisin waqti ku lumiya inuu jirkiisa dhiso, arrinkiisu wuxuu ku dambeeyaa inuu ilaaliyo ninka jeebkiisa dhisay. Geerida ma aha oo keliya marka ay ruuxda inaga baxdo, waxaa jira geeriyo ka horreeya. Waxaa ka mid ah marka ay isu wada ekaadaan maalmahaaga ee aad isbeddel oo joojiso, marka waxa keliya kuu kordhaa uu noqdo sannadaha da'daada iyo miisaanka jirkaaga. Najiib Maxfuud. Waxaa jira keliya hal shay, kaas oo ka dhigi kara riyooyinkaaga kuwo aan suuragal ahayn, taas oo ah cabsida, cabsida aad ka qabto guuldarrada. Qofka dadka iska weynaysiiya wuu dulloobaa. Cali ibn Abi Daalib. Sirtaada u dhiibo naftaada iyo Rabbigaaga. Cali ibn Abi Daalib. Waad khaldami kartaa, eedaynin naftaada, keliya isku day inaad dib u saxdo khaladaadkaaga. Qofna ha u sheegin halka aad ka liidato si uusan uga faa'iidaysan qofka jaanis raadiska ah. U dibdhigin waxa aad maanta qaban lahayd berri, ma ogid inaad gaari doonto. Ogsoonow mustaqbal aad sugayso ma jira aan ka ahayn geeri iyo inaad u hooyato gurigaagii dhabta ahaa. Haddii ay arrin kugu soo korodho, u badso talada oo kala tasho cidda aad wanaagga ku filayso. Ha isla cajabin haddii aad dadka wax dheeraato, Ilaahii ku siiyey ayagana umuusan waayin. Uga sheekayn nimcada aad haysato qof aan helayn, ogsoonow isha waa wax jira. Haddii aad rabto inaad ku noolaato nolol farxad leh, waxaad ku xirtaa noloshaada hadaf ee ha ku xirin qof ama shay kale. Ka welwelin qorshayaasha ay dadka kale kuu maleegayaan, waxa ugu weyn oo ay qaban karaan waa inay fuliyaan wixii Alle kuu dooray. Noqo qof sharaf leh, iska ilaali inaad madaxaaga hoos u raariciso. Laga yaabaa inaysan fursaddu kuu saamixin inaad mar kale kor u soo qaaddo. Ha ku kalsoonaan qof kaaga warramay sir dad kale ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa berri inuu u gudbiyo sirtaada ayaga. Waalidu waa inaad samayso dhowr jeer hal wax, adiga oo filanaya natiijo kala duwan. Si aadan u dhicin, marnaba dhabarkaaga ha ku tiirin qof kale. Ha ku sirmin muuqaalada dadka, qofka qiimihiisu waa ruuxdiisa. Ha ka murugoon haddii ay ku daasho duniduna ay ciriiri kugu noqotay. Waxaa dhacda inuu Ilaahay jeclaaday inuu maqlo codkaaga adigoo baryaya. Mowduuceena halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad nala soo gaartay halkan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad subscribe saarto kanaalka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyo xiise leh. Mahadsanid.